Qoorta ayaa laga jaray madaxeedii iyo qeybaha kale ee jirkeediina waa la isdul saaray. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdada naxdinta badan ee xanuunka leh ee qabsatay Oromadii ku noolayd Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa sida dadku ay uga falceliyaan. Saraakiisha Qaramada Midoobey sidee ayaa loola dhaqmay xalay? Ma la laayay mase waa nool yihiin mase diyaaradda ayaa dishay? Faahfaahin ka soo baxday diyaaraddii Galmudug ku dhacday ayaanu xog idinkala wadaagi doonaa iyo wararka murugada leh ee soo baxaya. Xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta isbedeshay iyo weliba sidoo kale guud ahaan wadooyinka caasimadda oo la xiray, dadka oo lagu amray in ay bannaanka u soo baxaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta uu dirayo. Golaha guud ee Qaramada Midoobey xogayihiisa iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya maxay tahay arrinta xasaasiga ay ka hadleen? Waxaan la wadaagi doonaa ugu dambeyntii Imaaraadka Carabta oo bilaabay in uu aqoonsado Somaliland iyo dagaalka tooska ah ee uu ka mid noqonaya Itoobiya ay ku qaadayso Soomaaliya. Puntland waxay dalbatay sidoo kale in albaabada ay u furaan dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya si ay xulufadooda kaga mid noqoto. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka. Aan ku bilowna warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in qoorta laga jaray islamarkaana la gowracay mid ka mid a Oromada ku nool Soomaaliya. Waxaana si naxariis darraa loo arkayay madaxa oo ag yaala ruuxaasi islamarkaana looga jaray bir aan af badnayn. Wax lagu kirkiraya keyladu waxay yeeshaba wariga qabtaya waa waraydu waxay ka yeesho goobta dhacdadu ay ka dhacdaba. Ugu dambeyntii codkii dheeraa ee baxayay waa gaabtay, waxayna ahayd arrin naxdin badan oo guud ahaan dadka jahwareer ku abuurtay. Sidaasoo ay tahay looma soo gurmadin islamarkaana looma tegin, waxaana madaxa laga jaray gabar Oromo ah oo ku noolayd gudaha Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in ay ka dhalatay waxaa la aaminsan yahay in dilkan uu ka dhashay caadifadda guud ee ka qaraxday Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale walwalka culus ee soo kordhay, iyadoo weliba aan wararku ay tilmaamayaan in ninka dhibka geystay uu ahaa mid madaxa looga jiray, balse ay soo hawaalkiciyeen wararka nacayb kale ee isdhaafaya ee bulshada labada dhinac, markaas oo uu ku bilaabay durbaba gabadhii Oromada ahayd ee ka agdhoweyd. Xoguhu waxay intaa kusii darayaan in ninka gowraca geystay oo gabadhan gowracay islamarkaana uu sidoo kale halkaasi iskaga tegay markii uu qoorta ka jaray. Waxaa meydkeeda goor dambe ciidamadu ay geeyeen isbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo halka dhacdadu ay ka dhacday. Xaafadda Waxara Cadde ayaa qoorta looga jaray gabadhan Oromada ahayd ee ku noolayd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxaana wararka aan ka helnay halkaasi ay tilmaamayaan in ciidanka booliisku ay ku daba jiraan ninkii dilka geystay. Oromo badan ayaa ku nool Soomaaliya gobolada waqooyiga iyo koonfurta. Wararka aanu helayno ayaana tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay ka shaqeynayso in dadka Oromada ee ku sugan gudaha deegaanada Soomaaliya ay noqdaan sirdoon iyo basaaseen, taasi oo keeni karta in la beegsado. Sidoo kale waxaa Oromo badan loo diray oo lagu dhex milay gobolada waqooyiga, arrintaas oo sanado badan ay ka shaqeynayeen saraakiisha sarsare ee dowladda Itoobiya. Aagga magaalooyinka Berbera, Laascaanood, Boosaaso iyo dhammaan deegaanada fog ee ku teedsan xeebta Badda Cas ayaa ah halka ay bartilmaameedka ka dhigatay Oromadu, islamarkaana qaarkood ay deegaansadeen. Waxaana soo ifbaxaya in dadka qaarkood ay yihiin sirdoon dadban. Waxay sidoo kale Oromadu ay isticmaalaan qaabka loo yaqaano bedel bedel ee alaabta duugga ah loogu bedesho garaafayaasha iyo caagadaha, arrintaas oo lagu tilmaamay inay tahay sahanka sirdoonka qeybo ka mid ah Itoobiya. Iyadoo taasi ay jirto, gabadhan ayaa waxaa madaxa ka goostay ninkan sida la sheegay maalmihii ugu dambeeyey xanuunsanaa, waxaana kicisay caadifadda guud maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya uu maqlayo nacayb inuu ka dhex qarxay. Dhanka kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaq culus oo ciidan ayaa ka bilowday xeebaha Lughaya, halkaasoo maanta lagu arkayo jamhad hubaysan oo culus islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Somaliland iyo taliskiisa. Wararka ugu dambeeyay aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dadka deegaanka hubka boobay ay guud ahaanba halkaas ku abaabulayaan, iyagoo doonaya inay ka hortagaan ciidanka Somaliland ay dirtay ee saddexda guutaa, kuwaasoo doonaya in ay guud ahaan cagta mariyaan Cid walba oo kasoo horjeeda taliska Muuse, islamarkaana diidan in Itoobiya gobolkaasi loo hibeeyo. Shacabka ayaa sheegay in ay wadi doonaan abaabulkooda, islamarkaana ay ku dhiiranaan doonaan inay jilbaha u dhigaan Itoobiyaan iyo Soomaali wixii soo weerara. Balse halkaasi waxaa galay sarkaalka Carab ee Baasha Fanax, kaas oo si weyn looga garanayo deegaanka, islamarkaana ah sarkaal awood iyo hanjabaad badan. Dhanka kalena waxaa iyagana soconaya dadaaladii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasoo guul dareysta islamarkaana kusoo dhammaaday in Itoobiya iskaga baxday dhammaanba wadahadaladii iyo saxadii siyaasadda ee la xiriirtay in xiriir diblomaasiyadeed labada dowladood ay unkaan, islamarkaana wadaxaajood lagu xaliyo arrinta xiisadda dagaal ee ka dhex qaraxday labada dal. Dhanka kalena magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta ayaa waxaa la xiray guud ahaanba magaalada, iyadoo dadku ay u dhaqaaqeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan duulaanka ku wajahan gobolada waqooyiga ee waddanka. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in shacabka Muqdisho guud ahaanba lagu amray inay dibadda u soo baxaan islamarkaana ay maraan jidadka. Ciidamada ammaanka ayaa xiray wixii goobo ganacsi iyo dhaqdhaqaaq ah. Waxay sidoo kale ay safan yihiin wadooyinka caasimadda si ay uga hortagaan in dibadbaxyada ay ku dhex dhuuntaan shakhsiyaad amniga lid ku ah, islamarkaana bartilmaameysan kara dadka shacabka ah iyo hantida goobaha ganacsiyaalka ku yaala. Dhanka kalena aanu eegnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu waday wadahadallo iyo kulamo. Xiisadda Itoobiya markaan kasoo laabano, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo diyaaraddii Qaramada Midoobey ee u duushay Galmudug islamarkaana ku dhacday aagga deegaano ka tirsan bariga Galmudug ayaa waxay xaqiijinayaan in howlwadeenadii diyaaradda oo gaarayay ilaa 8 ruux ay u gacan galeen kooxda hubeysan ee halkaa ku sugan. Waxay wararku tilmaamayaan in diyaaraddu ay si caadiya u degtay islamarkaana aysan burburinin, waxayna kooxdu gacanta ku dhigtay dhammaan howlwadeenadii iyo weliba sidoo kale agabkii daawooyinkii iyo qalabkii saarnaa diyaaradda, halkaas oo ay kula wareegtay dhammaanba wixii diyaaraddaasi ay siday oo agab ahaa, iyadoo weliba la xaqiijiyey in horjoogayaasha kooxdu ay goor hore diyaar kusii ahaayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in qoorta laga jaray mid ka mid ah dadkii Soomaalida ahaa ee la socday diyaaradda, islamarkaana qeybta ka ahaa ajaaniibta, iyadoo intii ajaaniib ahayna si gaara loo kaxaystay. Kooxda ayaa waxaa wararku tilmaamayaan in ay la aaday deegaano miyi ah, sidaasna markay diyaaradda agabyada kala degtay ay guud ahaanba dab qabadsiisay oo ay burburisay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in ay kooxdu heshay daawooyinka ugu badnaa, iyadoo weliba ilaa xalay ku howlgalaysay kuna daaweynaysay kooxaheeda iyo maleeshiyaadkeeda ku dhaawacmay dagaalada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xoguhu qaarkood ay tilmaamayaan in kooxdu ay dadka ajaaniibta marka ay kaxaysatay ee la aaday deegaanada fog ee ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga degmada Galhareeri, halkaas oo lagu hayn doono islamarkaana la geeyey, sida wararku ay tilmaamayaan, si halkaasi loogu qariyo islamarkaana looga fogaado khatar walba oo keeni karta in ay diyaarado bartilmaameysadaan ama lagu beegsado goobtu ay ku sugan yihiin oo aan wararka qaarkoodii si rasmiya u daahfurnayn. Bal dhanka kalena aanu eegna, Itoobiya ayaa wadahadal toosa waxa ay la gashay maamulada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagu wargeliyey inay ka baxaan xayndaabka siyaasadda ee Xasan Sheekh Maxamuud si ay xilalka usii hayaan islamarkaana ay u joogaan halkaasi, sidoo kalena ay u yeeshaan awood. Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa galaangal weyn ku haya hogaamiyaasha labada maamul. Puntland ayaana dhinaceeda waxay dalbatay in ay goor hore iskaga tagtay la shaqeynta Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa daraaddeedna ay u baahan tahay mashaariic horumarineed iyo weliba sidoo kale dakhli dhaqaale oo kaga soo xarooda dhinaca Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, markaasoo labada dhinacba ay ku farxeen islamarkaana ku wargeliyeen in Puntland lagala shaqeyn doono dhan walba oo la xiriira in ay dowladda federaalka ay ka maaranto. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb oo maxay ku leeyihiin wararkaasi soo taraya ee la xiriira gowraca iyo beegsiga Oromada. Nabadgelyo.